Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani ay awoodi waayeen ololaha doorashada Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo warbixintan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafadhi oo warbaahinta qaarkeed kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin hakadka xisbiga Wadani uu ku sameeyey isu soo baxyadii ololihiisa doorashada, taasoo afhayeenka xisbiga Kulmiye ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu tahli kari waayey sii wadista ololaha doorashooyinka, islamarkaana ay gabasho ka dhiganayaan quudinta dadka danyarta.
Ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaala in ay maanta dani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Calaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen, rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kalea bay keentaa. Waxaanu aad iyo aada ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn inuu kusoo bixi doono.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa sidoo kalena ka hadlay khudbadii uu magaalada Boorame ka jeediyey murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, taasoo uu sheegay afhayeenku in khudbadaasi dareen siyaasadeed iyo colaad ay kicisay.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay, in dhowr meelood iyo dad badan ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalif. Iyadoo dad badan ay ka hadleen, haddana waa ila noqon weyda aniga lafteydu inaan ka aamusnaado. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.